Halkan oo ah degmada Xaradheere ee gobolka Mudug waxaa si heer sara loogu soo dhoweeyey wafdi xildhibaano ah oo uu horkacaya Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari, islamarkaasna socdaalka ay ku weelinayaan Xildhibaan Maxamed Cajiib, Xildhibaan Mobleen iyo sidaas oo kale xubno mas-uuliyiin ah oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka socda dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil ciidan. Wafdigan ayaa halkan waxaa si heer sara ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Xaradheere, saraakiisha ciidamada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo cuqaasha. Ugu horayn madasha halkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, Caseer Ibraahim Mukhtaar. Waxa uuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay soo dhoweynta wafdigan. Waxa uu sidaas oo kale tibaaxay in degmadu xilligan ay ku tillaabsatay horumaro dhowr ah, doorashona ay ka soconayso.
Waxaan rabaa halkaan inaan si diiran oo mug iyo miisaan aan ugu soo dhoweeyo mas-uuliyiinta saakana soo gaartay ay ugu horreeyaan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada heer dowlad goboleed iyo kuwa heer wasiir ee heer dowlad goboleed iyo mas-uuliyiinta kale. Ahaantii degmada Xaradheere iyo dadkeeda waxay leeyihiin soo dhowaada. Meesha aad taagantihiin shalay hogaamiyihii aa taagnaa, inta aan ku soo dhoweyno kalean inku soo dhowaynaynaa. Run ahaantii dadka reer Xaradheere iyo deegaanada ku hareeraysan waa bulsho isku duubni iyo kalgacal iyo wanaag.
Geesta kale, madasha munaasabadda soo dhoweynta maanta waxaa ka hadlay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu horayn Xildhibaan Maxamed Cajiib oo socdaalka safarkan ka hadlay ayaa waxa uu tibaaxay in ujeeddada ugu weyn uu daaran yahay laba arrin oo ay qayb ka tahay arrimaha doorashooyinka iyo dardargelinta dagaalada culus ee argagixisada looga ciribtirayo goobaha gabaadka ay ka dhigayanayaan guud ahaan Galmudug.
Bulshada reer Xaradheere oo ah dad wanaagsan, dowlad jecel, in aan maanta soo gaarno annaguna annagoo ah marna xildhibaano Soomaaliyeed, deegaan ahaan xildhibaanadii Galmudug, si gaara u ah xildhibaanada dadka ka soo jeeda halkan Xaradheere, maadaama aana xildhibaanadii bulshadaan matalayay, sharaf iyo karaamay noo tahay maanta inaan halkan imaanno oo aan bulshadii dareenkooda wax ka ogaanno. Bulshada waan dhegaysan doonaa qaybaheeda kala duwan, waan arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaas si lamidane fariinta ugu muhiimsan oo aasidna waxay tahay fariinta cadowga in dalka laga xoreeyo iyo in doorashada dalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaarsiiyey bulshada in sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dadka loo abaabuli lahaa maalintii doorashada ee dhici lahayd. Waxaa ka dhiman maanta iyo berito.
Sidaasoo kale Xildhibaan Mubliin oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay in socdaal uu ku soo maro goobo dhowr ah oo Galmudug ah. Waxa uuna sidaas oo kale tibaaxay in socdaalkiisu ay qayb ka yihiin arrimaha dardargelinta dagaalada iyo sidaasoo kale doorashooyinka.
Runtii safarkeena safar fiican u ahaa. Waxaan u nimi wacyigelin iyo dadka bulshada inaan dareenka la qaybsanno, dadka magaalada jooga inay doorashada si fiican u galaan, codadka in la bixiyo, xisbiga GSP in si fiican taageero iyo nambar fiican ay ka helaan. Runtii magaalada magaalo qadiimi waa, weligii maanta igu horreyso. Waxaan maqli jiray Xamar xisaab, Xarardheere xoog. Marka maantaan joognaa wafdi culus oo miisaan la socdo marka.
Ugu dambayn Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farri oo hadlay ayaa sidaas oo kale waxa uu tibaaxay in ujeeddada socdaalkooda ay qayb ka tahay inay u kuurgalaan xaaladda guud ee amniga iyo sidaasoo kale deegaanada ku teedsan.
Wal Allah mahadda iskale. Markacayga waxaan rabaa inaan reer Xarardheere inaan uga mahadnaqo soo dhoweynta iyo marxabada ay nagu soo dhoweeyeen ee aan nimiday ee u nimid dadkeeda iyo deegaankeeda, inaan la wadaagno xaaladaha, hadday tahay xaaladaha colaadeed ee kooxaha argixisada ah iyo hadday tahay doorashooyinka iyo abaabulka socda. Waxaannu diyaar u nahay inaan dadkeena la wadaagno dareenkooda, inaan u kuurgalno xaaladda iyo dalkeeda marxaladda ay ku sugan yihiin.
Mas-uuliyiintan ayaa socdaalkooda ay halkani ku soo gaareen kadib waxa ay kulamo gaargaar ah la qaateen saraakiisha ciidanka, maamulka iyo waxgaradka degmada, iyaga oo kala hadlay sidii loo sii dardargelin lahaa horumarrada ay degmada ku tillaabsatay, isla markaasna loo sii taabagelin lahaa doorashooyinka qafka iyo codka ah. Sakariya Qaasim Bagax, degmada Xaradheere.